Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u yeedhay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Kulankan oo ay albaabada u xidhnaayeen markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u waramay guddida joogtada ah iyo wasiirka ganacsiga Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo faahfaahin warbaahinta ka siiyey waxauu maanta kulankani daaranaa. Iyagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu ugu yeedhnay Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay guddida joogtada golaha guurtida, si aanu uga warsino howlihii qaranka si wanaagsan oo hufan dhinac walba taabanaysa. Ayaanu weydiinay su'aalo fara badan. Wixii aanu weydiinay iyo wixii uu noo sheegay wasiirkuba, maadaamaanu annagu iminka golihii matalo oo howlihii qaranka aanu iska waraysanayno, waxaanu u gudbin doonaa goloweynaha iyagii wixii aanu isla garannay ama aanu ka fahanay iyo su'aalihii aanu weydiinayba. Aad iyo aad ba umahadsantii.
Guddida joogtada ee golaha guurtida oo rag rugo caddaaya waxaana na weydiiyeen waxyaabaha ay dareemayeen ee waddanka ka jira. Annaguna waan uga jawaabnay wixii aan warbixin haynay, si fiicanna waan isku fahamnay. Dee isfahamkana waxaa keenaya mararka qaarkood adigoo wixii bixiyey jawaab fiican bixiyey iyo haddana mararka meelaha qaarkood ay cuntami weydaa, laakiinse rag rug caddaaya oo waddanka la socda oo wadciga og baan meesha ku kulannay. Aad iyo aad baan isku fahamnay. Su'aalo ma og tahay meel kasta taabanaya wayna weydiiyeen. Annaguna waxaan is leenahay waxba kamaa tegina, waad uga jawaabteen. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.